Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka cabaaday kana qeyliyey ciidanka iyo hubka uu Axmed Madoobe haysto ee Jubbaland yaalla ayaa maanta beesha caalamka la kulmay, waraaqana u qaybiyey uu kaga codsanayo inaan la taageerin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo dib u doorashadiisii dabayaaqadii bishii hore Nofembar ee Kismaayo ka dhacday aysan aqoonsanin, balse waxa uu kala kulmay wax uusan marnaba ka filaynin oo dhayga geliyey, in badanna uu ka sheekayn doono maadaama damiinnimadiisa siyaasadeed ay qow dheer ka tuurtay. Xasan Gurguurte oo ay u muuqato awoodda geesiyada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya oo kumanaan ah, hubkii ugu badnaa iyo taangiye xitaa iyagoo wata ay soo geliyeen gudaha gobolka Gedo, ayna isku ballaadhiyeen magaalooyin badan iyo goobo hor leh kuwaasoo fadhiisimo cusub ay ku samaysteen, ayaa Xasan walaaca ku sii xoojiyey oo jiif iyo joogba u diiday, hurdala'aanna ku riday, isagoo u arka inuu ciidamadan Axmed Madoobe toos u soo geliyey dalka oo welwelka ku sii xoojisay, waana ta keentay inuu maanta isku sii daayo oo orod ku galo xerada Xalane ee Muqdisho, isagoo beesha caalamka jilbaha qabsaday kuna calaacalay inay Axmedna hor istaagaan, isaga Xasan ahna ay ku taageeraan qabashada doorashada qofka iyo codka ah. Balse Xasanka Muqdisho uun keliya xukumaa ayaa beesha caalamka kala kulmay weji gabax iyo in lagu gacan saydhay damiciisii keligii taliye ee uu ku maroorsaday talada dalka, isagoo guddi doorasho oo gacan ku rimis ah u samaystay doorashadan qofka iyo codka ah ee uu leeyahay waan qabanaynaa, innagoo wada og in xitaa inta badan Muqdisho uusan gacanta ku haynin, taladiisuna gaadhsiisnayn guud ahaan magaalada Xamar. Tii ugu darnayd ayaana indhaha lagaga dhuftay Master Xasan Gurguurte, kaasoo si aan gabasho iyo weeweecad lahayn loogu wargeliyey inuu dalkani marxaladan uu galay ee xasaasiga ah uu kaga gudbi karo keliya isfahan siyaasadeed oo arrimaha doorashada laga gaadho, la wada hadlo oo madal ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadda la isugu yimaado oo laga heshiiyo doorashada uu Xasan keligii wato. Intaas oo keliya in xalka uu ku jiro ayaa Xasan dhegta loogu shubay, waxaana lagu canaantay in isagu yahay qofka duulaanka ku qaaday Jubbaland ee ciidamada dhoobay Raaskambooni. Waxaase uu Xasan oo jilbaha dhulka loogu dhuftay uu ku cataabay in Axmed Madoobe uu waddamo shisheeye dalka soo geliyey, kaasoo uu ula jeedo ciidamada Itoobiya ee xadka ka soo gudbaya. Balse nasiib darro mar kale ayaa dhagaha laga furaystay, maadaama uu keeni waayey caddaymo muujinaya in Sayid Axmed Madoobe uu soo geliyey ciidamada Itoobiya, balse su'aashani ay Xasan uun ku keli tahay. Guuldarradan dhinac walba tunka looga saariyey Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu tusay awooddiisa iyo halka tabartiisu dhigtay kadib kumanaanka ciidamada Itoobiyaanka ah ee la arkayey iyagoo dabaabaad jiidanaya inay ilaa iyo wakhtigan ka soo gudbayaan meelo kala duwan oo soohodinta xuduudka Soomaaliya ah ka soo tallaabay, ayaa la rumaysan yahay inay garab siin doonaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa. Dhanka kale, Xasan Gurguurte oo maanta damacsanaa inuu ciidamo kala geeyo Kamboni ayaa ka baaqsaday, sida ilo xog ogaala ay ii xaqiijiyeen, cabsi uu ka qabo inay diyaaradaha soo ridaan ciidamada Jubbaland kadib duulimaadkii shalay ee ciidamadii Muqdisho laga soo diray ee halista ku galeen inay la soo rido diyaaraddii ay saarnaayeen, iyagoo ku sigtay in baabah lagaga dhigo inta aysan dhulkaba soo gaadhin hawada korkeeda, maadaama amarka Jubbaland ka soo baxay uu ahaa inaysan diyaarad ciidamo ka keenta Muqdisho aysan Raaskambooni imaan karin, haddii ay isku dayaanna ay soo ridi doonaan. Xasan Gurguurte iyo Xamse Luga Dheere oo dhinac walba lagaga guulaystay ayaa haatan kolba gidaar madaxa la dhacaya. Tallaabada kale ee ay qaadaan iyo wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla idmo, ee ku xidhnow halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid, sifa aad xogihii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan aad u heshid ulana socotid.